Gadaal uu ka imaaday, magarata, Soomaaliya uu ciyaalka oo xaggu ka waalwaali jiray. Intana waa run horta wiilkaas u sheega waa hees la fahmi kara iyo hees kalaa kala jiro. Ciyaalka yarka oo teenagerka Sharma Boyaa ka wato, Ilka Casana dadka waaweynkaa fahmi karo. Soo marka hadday ishayaan iyo haddii kale ayakaa kala haraayo, heesaha ay ku kala harayaan. Marka aniga intaas baan uga baxayaa, hadal ma badin karo. Waa mahadsantihiin.
Okay, waa yahay. Cabdinaasir, mayga qaado. Aan is ixtiraamno, qof kasta ha hadlo ra'yigiisa aan dhegeysano.
Wax yar
Sida
wax yar iigu soo celi, brother. Waxaan rabaa daqiiqad kadib aan hadlaa wax yar.
Okay, waa yahay.
Mashquul yar ku jira.
Okay, waa yahay. Qodobka aynu ka hadlayna waxaa weeye Sharma Boy iyo Ilka Case heesaha la isku karbaashayo.
Kaizen Wiilkan maasiisid Kaizano wiilkan maasiisid gabadha ka hoos ee Gabadha hadda u waceysay wiilkaas maanta dhan taagnaa.
Ha, waa siinayaa. Okay. Okay, waxaan siinayaa Maya, waxaan siinaynaa garaadada garaadada sida mud ka soo bax wuu degay. Okay, waa yahay. Isdiin sida.
Waxaa fiican mataqaana in adeeryaal horta dhibaatadana haysta Soomaali aan general ahaan u hadlaya, dhibaatadana haysta ma garanaysaa? Markay wax dhacaan nin walbuu soo istaaga oo field waxba ka garanaynin, ma fahanta? Dad baa hip hop oo yaqaana for many years ku dhex jiray oo dhegeysan jiray before it came to the Somalis. Marka waxaa loo baahan yahay horta inaan fahanno hip hopkan, inaan si fiican u fahnaa la rabaa, inaan iska soo boodin abtiyaanu ahay ad war nin jareer weyne ahniyo. Hip hop waxaa waaye we were listening hip hop anagoo af Ingiriis aqoon, waxba aqoon, just we feel it. You understand my point here? Marka waxaan kuu sheegahaa ina adeer mid ogaa horta ugu horeen waxaa waaye ninkii oo LL Cool J taqaana adiga, midkii nin ah hadda kor LL Cool J ah fanaan u ah waa taqaanaa, wiilaa soo baxay.
Ah, from UK.
Ha, America. LL Cool J is one of the best rappers ku jira weligiis bina from
El Kuja laakiin asalkiisa mehen, asalkiisa wuxuu Ingiriis u ahaa.
Mama, nin Maraykan waa Queens ka imaadee, fiiri.
Ah.
LL Cool J waa one of the kings of New York u ahaa 1986 kata hadda taa had mid cusub soo daawii garayto. Wuxuu dhahay mataqaanaa mid la dhahayo Haragans ayaa dhahay qaaduu dhahay kaal ila hees. Markuu la heesaya wuxuu dhahay mataqaanaa LL Cool J wuxuu ku qabaa gacantiisa waxa ugu sawiran microphone ugu sawiran. You know what he said? "Can I borrow your phone? Can I borrow your mic?" Dhahay mugtahay sidee u dhihi kartaaba "Can I borrow your mic? Because I'm the king here." Ma fahant? Kibirka ma laga gaaraan ku sheegaa. You understand my point here? Hatta you have to know exactly how you're using your words, because waxay dhaheen markuu uu hees fanaanku wuxuu dhahaa mataqaanaa ani sidaan u rabe laakiin inigii sidaa routine u dhigta. You got my point here? Because markuu heesaye ninkii ah Biggie Small heestii awin uu dhahay gishas wuxuu dhahay mataqaanaa qoftii alla seexda wuxuu uu shisheega mogtahay wuxuu dhahay waxay dhaheen naagti ninka u sawiraya waa nin basketball ciyaaro waa ku direen. Dagaalaa ka dhex dhace. You understand my point here? Marka nin walba sidaa rabta u sawiro hadda hip hop, laakiin luuqadu ku hadlayo ninkan waa luuqad 21st century oo Gen Z dhalinyarada hadda way they understand this language deeply. Hadda anaga aan fahmayn waa the same word ay u dhihi jireen Michael Jackson iyo hip hop markuu soo baxay ay dhihi jireen ciyaar suuqan waxay ku hadlayaa lama fahmayo. Marka luuqadu ku hadlayo waa luuqadda of tomorrow waay. Let's understand that. Waa ciyaalka oo yaryar 20 and below ku hadlaan. They understand him and he has the biggest fan umalaya at the moment from Mogadishu. You understand my point here?
Mashquulka waa ka soo baxada.
Reality waa reality. Aniga been makuu sheegay, I never listened to Somali hip hop before cuni gareeto. Heesta aan gacan u taagay waxay ahayd Shishuwe meel laa tii uu dhahay 50-ka k oo 500 ka soo god wax noocaas. Maxaana ugu siixay mid uu dhahay bajaaji wax noocaas. These guys are classic men. Thank you very much.
Waa soo laabtay waa
Waa yahay, waa yahay, waa yahay.
Mashquulka waa ka soo baxade.
Meeshii maamul aan ku wadnaa. Cabdinaasir brother, mayga qaado.
Iyo aad u mahadsan tahay markii xoogaa ima aadan fahmin.
Waa soo laabtay, bal aniga wax yar isiiya.
Niyo sug brother.
Igu soo celi kuma dhihin.
Big brother, niyo waa maqnay, sug mudgal. Waa ku yeeray, mudgal brother.
Brother, markii aniga waxaa ku dhahay ha markii waxaa ku dhahay wax yar mashquul ah daqiiqad kadib aa qaadanaa, laakiin igu soo celi kuma dhihin.
Sida Cabdinaasir.
Mawduuca dee waa la socdo, social mediaha waa ku jira, maalin walbana waa la socdaa. Niyo aniga horta waxaan jeclaan lahaa aragtideyda intaan wado inaanan liga soo dhexgalin oo dee rag dhalinyaro waxaan ujeedaba.
Walaalo Walaalo Maxamed Buskud yaa i tuure.
Walahi ma ogi, hadda imid ma aqaan, ma saarneed.
Waa kaas waxaan
Ani horta waa dhamaysta, waan hadlay, laakiin follow back iisoo wada celiya oo niga degana dadka soo saarayaa.
Ah, haye, aniga kuu soo celin horta, ani fareenaysaa naa umalaynaa.
Niyow Aniga
Gabadha kuma bilis. Shaashada garaaca bilis, Cabdinaasir, adaa ku wata shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ah, Waa mahadsantahay Maxamed Buskid, waa mahadsantahay.
U soco.
Marka niyow, aniga ra'yigayga haddaa cabiro, inta badan ragga asxaabta oo fikradaha dhiibanaya waxay u badnaayeen rag oo dhahaya Sharma Boy waa la fahmaa, Ilka Case heesihiisa lama fahmaayo. Niyow, aniga aragtideyda waxa waaye Sharma Boy wax la yiraahda talent ma laha. Sharma Boy sababta ugu weyn ee heesihiisa loo fahmo dadka ay ula qaadaana anaa halkan ka caddaynaya. Sharma Boy wuxuu heesaha ka sameeyaa waxyaabaha TikToka laga hadalhayo. Hadalkayga ha la duubo, dibna ha loo dabagalo. Sharma Boy mar kastuu heesoo qaado, waxyaabaha ugu waaweyn ee social mediaha, gaar ahaan TikToka laga hadalhayo, ereyada TikToka laga hadalhayo, magacyada TikToka laga hadalhayo, uu intuu warqad ku soo qoro, muusiga soo saaro, microphone la hortagaa. Sababta Ilka Casi macnaheeda ma aha ana Ilka Casi inaan taageersanayo ma aha, ama inaan Sharma Boy kasoo horjeeda ma aha. Sababta Ilka Case ereyadiisa qaar loo fahmaynina waxa waaye Ilka Case TikTok wax kama qorto. Ilka Case abwaan ma aha, wax ma sameeyo, laakiin waa loo sameeyaa. Waxa lasoo sameeyana, maadaama wax TikToka laga hadal haya aysan ahayn, ayaa laga yaabaa inaysan dadka fahmaynin. Hadda Sharma Boy heesta uu soo saaray meel dheer ha aadin, macnaha beenlo waxaa la yidhi nin dhintay iyo nin dheeroo dacwo qabsaa. Hadda Sharma Boy heesta uu soo saaray, annaga dhan TikTok waa ku jirnaa, soo maaha? Heesta bilaawga iyo dhammaadka dhegeyso, hal erey oo aan TikTok laga hadal haynin oo cusub hadduu ku jiro, ninkaas Sharma Boy waa dulmiyey talentigiisa. Haddii talent loo yaqaano waxyaabaha social media laga hadalhayo inta warqad lagu soo qorto, music lasoo saaro, nin microphone inta soo qaato uu TikToka soo geliyo mise YouTubeka, haddii talent loo yaqaano ma sheegin. Ani talent macnaheeda taa ma u aqaan. Talent aniga waxaan u aqaanaa waxay tahay nin maskaxdiisa shiila, fikira, wax uriya, ereya uu maskaxdiisa ka keeno, soo shiilay, wax ka sameeya. Ani talentiga Maxamed Buskudo saasaa u aqaana. Haddii wax laga bedelo ma sheegin.
Cabdinaasir, adaa ku watee, adig koley fikradaada hadashay. Yacni talenti laguu sheegay waxay tahay wixii markaas taagan, qof isla maalintaas hees ka samayn karo oo dadkii ka iibin karo, laakiin talenti
Abaa muud gal hamar, yarta hamar, muud gal abaa.
Talentiga waxaa u aqaanaa maanta yani horta wax walba hadda waxay
Feri, Feri. Maalin walba xaraf cusub imaadaa.
Ciisdiin isug brother, Ciisdiin isug de mic waa ku siiyey.
Every day word was born.
Ciisdiin isug hamar.
Maxamedow, markii hore aan idiin sheegay.
Ciisdiin isug brother.
Maxamedow, waa dhameynaa Waa dhameynaa.
Maya, Sharma Boy waa talent, fiiri. There is one Elka Casa hadda Elka Casa Elka Casa
Niyahow Paulo muud gal dee.
Maxamedow, aan dhameeyo.
aad u aqaana.
Maxamedow, aan dhameeyo, hal mar aan ka baxo.
Paulo muud gal brother, Cabdinaasir hadalkaa soo dhamaysta, muud gala.
Idageyso, Sharma Boy waa talent, laakiin tobankiisa heesood iyo hal keesoo Sharma Boy isku
Cabdinaasir soo dhigay, suga raalli
Niyo muud gala dee,
dhigay.
Marka hore aan ka hadlay Maxamedow, marka hore aan ka hadlay ani inaanan macnaha in saaxiibada ay ixtiraamaan ay
xishooda. Cabdinaasir brother, hadalka soo kufi, hadalka soo kufi.
Waa soo kufina ha, laakiin eeg Maxamedow, su-aal baa i weydiisay walaal, waa kuu jawaabaa. Waxaa tiri waxyaabaha qofka inuu wax curin karo uu waxa la hadal hayo. Fiiri, waxa la hadal hayo qofka hadduu wax ka samayn karo waa wax fiican, laakiin waxa la hadal hayo waxba kama sameynini. Wixii soo TikTokii uu qof walbo TikTok gale wuxuu qof ku caayo ayuu ninkan soo qorta. Tusaale oo kale wuxuu yidhi shanta Soomaaliyeed ayaan ahaaya leeduhuu yidhi. Shanta Soomaaliyeed oo inta badan ereyada uu isticmaalay Ilka Casa ah ma tihid afqalooc. Fiiri, waa waxyaabaha lagu ereyada uu isticmaalaya dhan hal erey uu maskaxdiisa ka keeno kuma jiro. Dhammaan TikTok uu kasoo qortay, ma fahamta? Waa anaa aragtideeda. Haddaa beentay u malaynaysinna heesta hadda hal qof ha shido, haddii hal erey oo cusub
May afqalooc Daar Calasow ka keenay, afqalooc Daar Calasow ka keenay, waa ogolna, laakiin waa talent wiilka.
haddii hal erey Haddii
Waa dhamaystay, muud gal.
May, waa soo gabagabeynaa bis, waaba ka baxaa.
Soo gabay.
Waxaa soo haray Ilka Case, waa soo kufinaa.
Saaxiib, isii hal daqiiqo, one second, one second.
Waxaa soo haray Ilka Casaa soo haray.
Ciisdiin waa lagu brother, Ciisdiin waa lagu siinaa shidee.
Ha, Ilka Casaa soo haray.
Muud gal.
Ilka Case inuu Sharma Boy u jawaabo iyo inuu iska daayo inuu u jawaabaa u fiican, sababtoo ah Ilka Case waxyaabahan dhalinyaro badanaa sheegtay viewsa laga sameynaa, laakiin Ilka Case iyo Sharma Boy isku mid ma ahan.
Wax la isbarbar dhigi karo inta badan ereya la isticmaalo waxaa ka mid ah ninkaa nin dambe oo da'yar waayo. War haddii da iyo lambar ay wax tarayso uu qof celinayso.